Wahagaag. Madaxweyne, in muddo ah ayaad siyaasadda ku jirtaa, gaar ahaan aad hogaanka Jubbaland haysaa 13 sano iyo xoogaa. Muddo xileed cusub ayaad hadda haysataa oo 5 sano ah. Waxaa laga yaabaa celcelisaan 18 sano in aad ku gaartay siyaasadda Jubbaland. Dadka reer Jubbaland su-aal ay isweydiinayaan oo ah: goormaa ayuu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam siyaasadda ka bixi doonaa?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas horta waa su-aal iska tiro badan oo mar walba soo noqota. Deegaankani horta waxay ahayd deegaanka hogaamiye kooxeed iyo dagaal sokeeye cid waliba ay ka shaqaynaysay. Waa deegaan dhib badan, Soomaali oo dhan baana degan. 4.5 Soomaalida meesha wada degan. Dagaalka qabiil iyo dhibka u badanna meeshu ka jira. Maalintii aan qabanay 2013-kii, markii noogu horreyseen hadda deegaanka aan gacanta ku qabanay caasimadda kumeel gaadhka, ilaa maantana dowlad kastoo timaada waxay doonaysaa inay noocay hogaamiye kooxeedyadu u fakarayeen ay u fakaraan. Annaga waxaan doonayaa, xolana kama doonay, wax inaan dadkan legacygan ka tagaya inay noqoto wixii ani inay iga dambayso ay sii jirto. Taasaanan ka shaqaynaya insha Allah inaan deegaanada maqana wixii tallaabaan ka qaadi karo oo aan kuleeyahay dowlad Soomaaliyeed maanta 120 qori bay dowladda Xasan Sheekh teeramkii hore ugu sheegan kartaa Jubbaland inay u geysatay oo aan ka wax dowlad Soomaaliyeed waxba kuma anaan laguma darsan. Haddana waxaan isku dayaynaa inaan tallaabadaan qaadayna aan wuxuun samayno, deegaanada maqana sidaan ku xoreyn lahayn, waddankana aan isku furfurin u samayn lahayn. Markaa kadib baan wixii go'aana insha Allah ka hadli doona, sheegi doona.
Marka waxaad leedahay Jubbaland haddii ay toosto waan siyaasadda
Aniga waxaan u baahnahay inay sii jirto. Ma doonayo inay gacan dambe oo qabaa'il iyo hogaamiye kooxeed ku dhacdo. Shalay bay ahayd waad ogeed Xashaq dagaalku nagula jiray 2013-kii, askartii wada socotay inay dagaal galeen oo qaabka labadii sane ee dambaan heshiisay. Farmaajo hal sano kadib dagaal buu galay. Xasan Sheekh hadda waad arkaysaa. Marka waa dhibaato la diidayo oo qof waliba uu ka shaqaynayo deegaankan iyo yani wixii shalay la isugu haysta un wax lamida inay iska tahay. Marka taas waxaan is leeyahay way ka gudbi doontaa.
Haddii berrito aad siyaasadda ka fadhiisato, Jubbaland meel ay cagaheeda ku istaagaysa ma joogta hadda? Halkeenu joogna? Halkuu maamulkan jooga?
Way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Maanta wax badan oo horumar lagu jiraa. Deegaanada maqan iyo inta socotana waxaan isku daynaa annagoon hadda dowladda waxaan ku xisaabtamayn inaan waxaan ka qaban kara ka qabano insha Allah.
Shirkadda Royal Modern Homes waxay idiin haysaa guryaha kale ah Rotana Apartment iyo Roof Apartments oo ku yaala magaalada Nairobi, Kenya. Guryaha shirkadda oo qaab casri ah loo dhisay loona naqshadeeyey waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah deegaanka, sida goobaha cibaadada, goobaha cayaaraha ee carruurta, laba supermarket oo casri ah, goobaha nasashada, jiimka iyo dabaasha. Royal Modern Homes waxay caan ku tahay ammaano iyo hufnaan, waxayna ku haysaa guryo diyaar ah iyo kuwa hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo bixi maanta. Haddaba kala xiriir shirkadda Royal Modern Homes taleefanada shaashadda kaaga muuqda.